Waa meeshii talisku heeday oo Axmed Madoobe uu soo dirsaday. Shacabkii ducadooda Ilaahay waa aqbalay, waa jabeen, waa ka baxeen meeshii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku hayeen, waa la guulaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aad mahadsantahay. Maxaa Gurey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu guuleystay waa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed qalabka sida. Waxaa weeyaan cadowgii waad arkaysaan dhufayskooda hadda aan ku sugan nahay.
Kulan wacan wanaagsan qaartaa wadan nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo, rasaasta laga soo sheegay Beledel Amiin iyo markaasi gurmadyadii soo kala gaaray labada dhinac ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya oo hub zaanad military aad u tiro badan ku wareejisay Maxamuud Sayid Aadan oo saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Beled Xaawo, ayadana oo falaqeyn doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay u yeertay Cabdulaahi Shimbir isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Maxaa lagala hadli doonaa? Ayadana soo qaadan doonaa, isagoo ah gudoomiyaha gobolka Gedo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya State. Maamulka Waqooyi Bari State ayaa markaasi soo qaadan doonaa xaaladihiisii. Mahad Cabaashe oo xaaladdu ku xun tahay markaana doonaya inuu isdhiibo maadaama uu arkay ciidamo tiro badan oo isdhiibay ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Iyo Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Taa horadii kugu sheegnay, rasaas goos goos ayaa maanta ka socotay. Xaaladdu marka dagaal ayay maraysaa. Marba haddii rasaastu bilaabatay, mar goosgoos ay tahay, mar si caadi u dhacayso, jahwareer uu ka jiro, dhibaataduna ay badatay, meeshaas waa dagaal. Dagaalna waxay u noqonaysaa qaab wax u socdana ka dareemi kartaa, sababtoo ah mar haddii biyihii magaalada laga jaray oo dadku ay cabanayaan oo culeys uu saaran yahay, cabsi dagaalna ay marka horeba ay qabeen, macnaha si toos aysan ugu qanacsaneyn qaabka wax u socdeen, haddana waxaa leeyahay xabadii way bilaabatay, magaaladiina biyihii waa laga jaray. Ilaa iyo hadda ciidamada Jubbaland ayaa ku sugan deegaanka Beled Al Amiin, waana meesha biyaha ay ka jareen. Ciidamada dowladdana laba jiho ilaa saddex jiho ayay ka fadhiyaan, waana meesha rasaasta laysuga turtuurayo. Ciidamada Jubbalandna godad waaweyn ay qoteen. Markan ciidamada, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland markaasi difaaca. Waagii hore markii xer UK lagu jirayna ciidamada dowladda ayaa markaasi difaac ahaa. Marka hadda khasaaraha dowladda iyo Jubbaland ayuu ku badan karaa, kuwa Jubbaland ayaa markaasi khasaaro ku yaraan karaa, kuwa dowladda ayaanu ku badan karaa, maadaama ay weerar yihiin. Mar kastoo aad weerar tahay khasaarahaadu wuu badan yahay, mar kastoo difaac tahayna khasaarada wuu yaryahay. Waxaa ugu wacan markaad god ku jirtid oo godad aad ku jirto, ciidamo kusoo weeraray, waxa waaye waxaad ku samayn kartaa dagaal fudud ayaa ku samayn kartaa, si fudud ayaa ku leyn kartaa. Laakiin hadda magaalada Beled Xaawo maxaa loo qabsaday? Ciidamada Jubbaland waxaa loo qabsaday 24 saac ayaga weerar ahaa, ciidamada dowladdana godad ay ku jireen. Sidaas ayaa marka looga guuleystay. Hadda waxaan isleeyahay ciidamada Jubbaland meesha lagu weeraray Beledul Amiin difaaca ay kaga jiraan, waxaan isleeyahay ciidamada dowladda uma sahlanaan doonto inay qabsadaan. Waxayna ugu sahlanaan doonin nimankan godad ay ku jiraan, dagaalkana halkaasay kasoo wadayaan. Laakiin qaabka hadda isticmaashay ciidamada dowladda ee xareereynta ah dhinacyada ay ka martay ayaa keeni kara in wadahadal dhaco ama ciidamadaasi ay isu soo dhiibaan qaarkood. Magaala ciidamada naftigooda waa iskhilaafsan yihiin oo kuwa Jubbaland oo meesha ku sugan qaar ka soo jeeda ayaa ku jira magaalada Beled Xaawo. Waxay leeyihiin war magaalada biyo la'aan ayaa la dhigan oo waalidiinteena degane, taasi sax ma ahine, dagaal kolba waa imaan doonaaye, dagaalkaas aan kula dagaalanay ciidamada oo hubka naloo soo wada aan sugno oo fidnada aan iska dayno oo biyaha aan jaran aan dayno. Qeybaa dhahay. Qaybna waxay leeyihiin maya, ma jirto waxaasi, meel Janan jooga waa in la cuno qabatayaa, fikirka Janan ay aaminsan yihiin, waa inaan ka jarnaa biyaha. Marka dhexdooda khilaafkeena weli wuu jiraa, xaaladdu waa taagtaag, rasaas tuurtuur, fowdo, maxaa go'doomin, halkaasay baasho maraysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaalida dagaalka qorshaysatay ee rasaasta isku ridaysa Ilaahay kala qaboojiyo. Fidnadan inay dhammaato ayaan jeclaan lahayn oo dadka dagaalama dad walaala ah maskaxdooda inay shaqeyso, Ilaahay maskaxdooda soo dejiyo ayaan ka codsanay, Ilaahay ka baryaynaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay iska daayaan dagaalka, oo dagaal waxaan ahayn ayaa la heli karaa, wadahadala la heli karaa, in la wada jooga la heli karaa, in la wada degnaado ayaa la heli karaa. Cabdirashiid hadda dowladda Soomaaliya ayuu ka socdaa, waa taliyaha xasilinta NISA ee gobolka Gedo. Okay, markii dowladda saas u magacaawday la yiraahdo dowladdu ma imaan karto, maxaa la yirahdaa, gobolka Gedo, shaqana kuma lahan, sax ma aha Jubbaland inay tiraahdo. Dowladda federaalka Soomaaliyana inay meel iska degan ee nabad ah inay inta Janan geysay tiraahdo qabo, ayadana sax ma aha. Marka waxbaa isdiidan, waxaas isdiidan waxaa la rabaa in xal laga gaaro oo aqliyadu shaqeyso oo dadka deegaanka aan laisku dirin oo dhibaatada iyo dhiigga laga fogaado. Wixii kasoo kor halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari waxaa la sheegay inay qoorta isugu jiraan beelaha Warsangeli Iyo beelaha kale, maxaa la yirahdaa, ee Dhulbahante, beelaha kale ku sugan ee Faqashine iyo inay isku haystaan soo xulista ergadii ay leeyihin war ninkan lama geyn karo, kanaa la geyn karaa, kan macquul maahan, kaasaana matala. Dood weyna ka socoto. Agostana hadda waxaa waaye waa sii socotaa, 11 ay maraysaa. Waqtigii la sugayay in doorashada ay dhacdan intan way ka horreyso, 5ta Agosta la rajeynayay, haddana waa laskala tegey. Ninka Calaxoosha wuu ku daala magaalada Laascaanood soo u joogay 2 bilood ku dhowaad ayuu magaalada joogaa ilaa iyo haddana waxaa waaye barnaamijka sooma dhamaan. Wuxuu rabay barnaamijka intuu soo dhamaado inuu ku laabto magaalada Muqdisho. Marka hadda xaaladdu waxaa leeyahay taagtaag waaye, dagaal ma jiro, laakiin waxaa laisku haystaa xulista xildhibaanada oo qololba isla qoladii keentay isla qolo kale oo ayaga walaalo la ah ayaa leeyahay ninkaas lama geenayo, ninkana la geenaya. Wixii waxaa fiican markaad xildhibaan keenaysid inay muwaafaqo jirto oo marka hore laisku fahmo, markaas kadibna la geeyo. Laakiin xildhibaan oo qolo ay wadato qolo kale ay tiraahdo suuragal maaha in la geeyo, doodaa ka dhalanayso. Arrintaasuna waa dhibaato fara badan ayaa ka iman karta. Magaalada haddaan tagno Oog, waxaa leeyahay ciidanka Mahad Cabaashe ayaa waxay ku fikirayaan inay isdhiibaan, oo waxay leeyihiin ciidamo Garxajis meesha iska dhiibeen oo ciidamo kale oo maxaa la yidhaha xuduudaha joogay meesha iska dhiibeen Dhulbahanta ah, annagu iyo kuwa Warsangeli oo isdhiibay ayaa jiro, isku dhiibay maamulka cusub Waqooyi Bari. Annagu waa inaan isdhiibnaa, sabab usii joogno ma jirto, meesheena maamulaa laga dhisay, mushaar hadday tahay halkaas ka doonanaynaa. Mahad Cabaashe culays weynaa saaran, qaab usoo goostana odaga ma garanayo. Ciidamo 210 askari ka badan ayaa la joogo, waardiyana la duldhigay oo ciidamada Somaliland ayaa dhinacyada ka jiro. Haddee waxay leeyihiin ninkan dhaaq yar iyo inuu baxa isku dayo, xabad ku bilaabo, halkaasaa lagu dukum daakum laga dhigay 200 askari uusan midna ka fiigin. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Asaga iyo ciidankiisana qorshooyin badanaa u degsan oo maalin walba shuxshuxda ayay wadaan. Waxay la warsee ku baxsanaa halkaan nolol ma taale. Oog waxaan joognaa muddo dhowr sano oo 3 sano ka badane, wax natiijana kuma hayne, xaggeen ka baxnaa? Marka xaaladda ayadana halkaasay maraysaa. Ishaana ku hayn doonaa haddii Mahad Cabaashe uu soo goosto ama haddii uu kasoo bixi waayo meesha uu ku jiraba, halkaan ay ku daawan doontaan. Haddaan tagno Etoobiya, dowladda Etoobiya weli waxay go'aan ku gaartay ee wacad ku maraysaa in wax Eritrea la yirahdana aan la arki doonin, wax TPLF la yirahdana aan la arki doonin, wax Faana la yirahdana aan la arki doonin, badaha markaasi dariska la ahna ay tegi doonto, badda ay ahaataba inay bad ku fariisato inay doonayso. Ciidamo ayaa lagu weeraray oo TPLF ah 2 habeen ka hor gobolka Canfarta ay la wadaagaan. Rasaas toos ay meesha markay ka dhacdo, dhimashay dhaawac ka dhashay kadib xabadda way istaagtay. Ciidamada marka waxaas aruursanaya TPLF inay dib u weeraraan ciidamadii Etoobiya halkaas kusoo weerar. Xaaladu ma sahlan, mar hadday xabad bilaabato jawi kale ayaa la geli karaa, dhibaatadu intan waa kasii badan kartaa, saanada military laisku aruursanaya intan waa kasii badan kartaa. Markaan waxaas leeyahay dowladda Etoobiya daandaansigeedu wuu badan yahay. Eritreana dagaal u diyaar garowday, TPLF way diyaar garowday, Faana awle dagaal ku jirtay, ciidanka Itoobiyana oo diyaar garowna, ciidamo malaayiin ah ayay soo bandhigeen saacadii lasoo dhaafay oo ay leeyihiin bariga Afrika oo dhan ku qabsan karnaa. Oo marka ma sahlano in anagu maxaa leeyahay naloo babac dhigo. Ciidamo waxaan leenahay aan haysanaa waaweyn, waxaan haysanaa hub casriya, waxaan haysanaa waxyaabo fara badan oo toosa. Marka halkaas xaaladdu maraysaa. Etoobiya hanjabaadeedii, dagaalkeedii iyo saanadeedii way sii kordhayaan mar mar ka dambeeyo. Dagaal ayaana u diyaar garoobeen. Ishaana ku hayn doonaa ciidanka dalka Etoobiya oo markaana isfidinayo, maxaa sameynaya, dhaqaaqyo fara badan sameynayo, dagaalna u diyaar garoobay ayaa markaas si toosa usoo qaadan doonaa. Wararkeena dambe ayaana ku maqan doontaan. Haddaan tagno ee dhanka iyo Jabuuti, waxaa la sheegay dowladda Jabuuti inay daafacyo badan ay ka xiratay xadkeeda, maadaama ay ka baqayso haddii labada dowlad isfara saaraan inay markaa iyada saameyn ku yeelato ama xadkeeda la isticmaalo. Ay waxay samaysay xadka ayay ciidamo tiro badan geysay, wayna ku xirtay. Marka ka hortag weyn ayay sameynaysaa si aan loogu soo degdegin ama dhulkooda aan loo isticmaalin in meel kale ama waddan kale laga weeraro, taasoo xadgudub ku noqonaysa ayaga naftigeeda ee sharciga Qaramada Midoobay ayuuna qaban kara. Jabuuti ayay markaas go'aan ku gaareen inay soo afjaraan dhaqaaqyada halkaas ka socdo, in xadkooda la isticmaalo ama lagu soo xadgudbo. Ayadan waa arki doonaa wax kasoo kordho. Magaalada Hargeysa dood ayaa weli ka taagan ku saabsan dilka dadka maxaa la yidhahdaa shacabka ah ee aan la garanayn cidda dilaysa iyo weerarka ku socdo iyo shirqoolada cidda dhigaysa ayaa la garan laayahay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro go'aan uu gaaray, wuxuu yidhahda wax alla wixii NISA ah shaqadan ka joojinayaa, sababtoo sirdoonka waxaa loo baahan yahay inuu soo helo xogta dadka dilayo, maadaama ay soo heli waayeen oo 2 isbuuc la siiyey xogtiina ay keeni waayeen. Go'aan ayaa hadda lagu gaaray in la burburiyo hay-adda NISA, kadibna dib loo abaabulo hay'ad sirdoon oo markaasi farsamaysan, kuwa hore shaqayn jiran xilka laga wada qaado. Saas ayay markaasi Cabdiraxmaan Ciro go'aan ku gaareen, ayagoo markaasi doonaya inay ogaadaan xogta rasmiga halkaas ka jirto. Ishaan ku hayn doonaa magaalada Hargeysa iyo wixii kasoo kordho iyo xaaladda isdiidan iyo diyaar garowga halkaasi ka jiro oo kacdoon oo dadka shacabka naftigooda ay sameynayaan meesha ay ku dambeyso. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.